Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maalintii shanaad soo bandhigay cududa taageera uu ku leeyahay degmada Garaad iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana taageero aan la soo koobi karayn u muujiyeen musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Taageerayaasha oo ku maraya jidadka degmada Garadag lug iyo gaadiid. Ugu dambeyntii waxay taageerayaashu isugu soo biyashubteen barxadda khayriyada degmada Garadag. Ugu horreyntii waxaa taageerayaasha la hadlay mas-uuliyiinta xisbiga ee degmada Garadag.
Maanta waa maalinteedii shanaad. Waxaynu muujinaynaa taageeradeenna iyo awooddeenna xisbi. Waad ogtihiin oo iminka xisbigii Wadani ee Kulmiye wuxuu eegyahay xisbi sii dhacaya, wuxuu samaynayaa, uu dagaalamaya, waad ogtihiin, way inaga dhinac ololeynayaan. Waxaynu dadweynaheenna xisbiga Wadani ku baraarujinaynaa inaan la dhegaysan dagaalka ay wadaan iyo ololaha inaga dhinac wadaan intaba, inaynu dulqaadanno. Inagu xisbilxaakim baynu ku soo baxaynaa, xisbilxaakimkii iska dhigno. Wuxuuna nin baa Wadani ka walaacayo xisbigaa waqtiguu ka wareegayaa la
Laba la isku doorsado maaha. Waxaan rabaa inaan in yar idiin taabto, wax yar baan idiin taabtay. Ujeeddada laga leeyahay ololaha dalka ka socda, ujeeddada laga leeyahay ololaha dalka ka socda waxaa weeye in saddexda xisbi qaran uu mid walbaaba u soo bandhigo shacabka codbixiyaasha ujeeddada iyo barnaamijkiisa siyaasadeed ama political programkiisa uu doonayo dalka inuu ku hogaamiyo. Xisbiga Waddani daafaha Somaliland wuxuu kaga ololeynayaa sifaha sharciga ee loo dhigay buu ku taagan yahay. Dadka wixii uu qaban lahaa buu ku ololeynayaa, dadka waa isu soo jiidayaa, dadka kala fogeyn maayo, dad dalka iyo dadka isbeddel buu ugu baaqayaa. Musuqmaasuqa, sixir bararka ayuu doonayaa inuu wax ka bedelo.
Dagaalamaya muwaadiniin ama taageerayaasha xisbiga Waddani wuxuu la dagaalamayaa waa xisbiga oo aan haysan wax taageera. Wuxuu doonaa buu sameeyaa. Waxaynu inaku ilaalinaynaa nabadgelyada, waayo wuxuu dagaalamayaa sidii wakhtigu ka wareegay, sidii wakhtigu ka wareegay ayuu u dagaalamayaa. Markaa ha la yaabina.
Lagaaga siiba maanta waxaa la yaab kale nin suldaana ama nin caaqila oo dadkiisii kala soocaya oo qaarna ka dhigaya waxaanay ahayn, miyaan la soo noqon doonino?
Talas gaara annagu leenahay idinku mahadnaq mayno, laakiin waxaynu ku mahad celinaynaa sidaa isbeddelka dhabta u doonaysaan. Waxaan ku warhaynaa xusbigii Kulmiye inaynu kaga awood badanay degmada markii uu leeyahay kaambeyn lagu soo qaaday ee isiri xusbiga Wadani ku fur ee innaga waa way jirtay inuu
Guul taageerayaasha, guul sharashirka, guul. Allahu akbar! Codkeenu waa xagee? Ma iskuulna?
Waxaan leenahay ama dilaac ama dhiigaraa kugu kaco, Garadag waa Waddani, Waddani.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga degmada Garadag Cabdisahal Jaamac Xasan.
Rasharka iyo qolyaha inagu soo biiraba iyaguna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waa xisbigiinii. Xisbiga waa lagu soo kala horeeyaa uune cidna kuma kala sad badnaa. Waanu idinkaga soo horreynay, laakiin maanta isku xuquuq baynu nahay oo Waddani baynu wada nahay oo hal meel baynu ka taagannahay xisbiga. Aad baan idiin soo dhaweynaya idinkana 100%. Waxaan shalayto aan ka dhegaysanayay geedkan rag mas-uuliyiina oo xisbiga Kulmiye ku jira oo mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xisbiga ah, weliba qolyaha kaambeynka inta badan qaabilsan, ayaa halkan waxay ka lahaayeenoo ka sheegayeen magaalada dhismayaal baanu ka dhisnay, horumar baa badan baanu ka samaynay, waxan baanu qabannay, waxaasay akhriyayeen. Qolyaha waxaan u sheegaynaa, war dadka waxaa loogu sheekeeyaa dadka caqliga xun weeye. Wax allaale waxaad qabateen iyo waxaad degmadaa ku soo kordhiseen aan dibindaabyo ahayni wallaahi inaana jirin. Waxay.
Yidhaahdeen saldhig boolis baanu dhisnay. War maxay dhiseen? Hanuunin baa naloo odhan jirayoo waa noo dhisnayd weligayo waa noo
Cabdifataax Cabdilaahi Bayaan, telefishinka caalamiga asa, degmada Gar Adag.